Qur'aan buu saarayaa gabadhii markaas. Walaalo, maxaa u dhihi weyday Deeqa Afroy? Cuncun ma jira, cuncun. Astaqfirullah alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akheerta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, waa walaalkiin Cabdullaahi Macluusano. Jamca mubaarak ayaa idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan. Halka igala socotaana dabcan waa Quruxda Qoyska Two. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aana la sii joogtana, saaxiibkanaga ayaa tahay. Ha ka ilaabin muuqaalka markuu kusoo gaaro inaad like saarto. Wixii taliyo tusaalana qaybta commentiga aa kusoo qorto. Waxaa soo qortay waaba arkay, ta kalena waa suga. Waxa waaye gabadhii walaashan ahayd Deeqa Afro, horta onlineka qur-aan looga bilaabay. Macnaheedu maaha inaan qur-aanka ku qoslayo, qalad ayaan la ii fahmin, laakiin waxaan ku qoslaya waxay tahay waxa waaye qaabka saaridda. Qaabka saaridda waa waxaan ku qoslaayo. Cuncun mid aad iyo aad. Horta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Labada qodob ee aan doonaya inaan ka hadlo waxay yihiin gabadhii walaalkeen Cimraan Qaraami Laka Media wuxuu u bilaabay qur-aan saar xagga online-ka ah. Wallahi billah, qof dhan oo quraan saara lagu qoslaa. Alla, Cimraan waa iga yaadiye wallah. Qof dhan oo qur-aan la saarayo oo lagu qoslaayo weligay ma arkin gobadha. Waxa waaye gabadhii horta qur-aan saar baa online-ka looga bilaabay. Teeda kale waxaan rabaa sababta Deeqa Afro ku kaliftay in ay tiraahdo xilligan duurjoogta ayaan la midoobayaa, amaba qolyahan la yidhahdo Cali Baysaaniyiinta ayaan macnaha nolol la wadaagayaa inay tiraahdo. Taana gadaal baan kaga hadli rabaa, laakiin waxaan rabaa marka hore bal qaabka qur-aanka loo saarayo oo Cimraan Qaraami gabadha walaashana uu qur-aanka u saarayo ayaan rabaa inaan wada dhegeysano bal.
Waxaan rabaa inaan xoogaa qur-aan kugu akhriyo, iga ogolow. Iyo waxbaa jira, waxaa tahay gabadhaa quruxda badan oo jalaqsan.
Qur-aan baan ku saar. Wallahi billahi tallahi, aad baa u qoslaa. Bal haye Cimraan, haye qur-aanka saar bal gabadha, haye qur-aanka saar.
Weliba adigoo qur-aan xaafid baabato, qur-aankaaga si fiican baan u aaminsanahay.
Waxaad laa ilaaha illa waxaa tiri adduunka bini aadam intaan dunidan ku noolaa, gabadhaas gabar ka calool furan, caloosheeda waxaad moodaa sidaa maaragtay tiishta oo kale, qof aad u calool nadiif ah, wallaahi bilaahi weeyaan gabadhaas, maasha Allah. Marka qur'aankiiba wuxuu uu ka codsado ku yidhi qur'aan aan ku saaro baa waxay leedahay walaalo Allah waad mahadsan tahay, xaafidu qur'aan baaba tahayba. Wallaahi bilaahi daacad waa gabadha, niman wax ogeen Allah ha cadaabin. Haye.
Maasha Allah.
Wuu qoslayaa hadda, wuu qoslayaa, fiir.
Haye.
Wuu qoslayaa hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Laakiin tub tub tub, wallahi saaka markuu muuqaalka YouTube-ka soo geliyey qosolkaan bilaabay. Haddeertaan saacaddu waxa ay tahay waa 9 saac iyo 22 daqiiqo, waa xilliga aan videoga duubaayo, ama 3dii iyo 22 mirir weeyaan, hadba sidii loo yaqaano. Xilliga uu soo geliyey muuqaalka ilaa haddeertaan halkaas ay xamsa u qoslay. Teeda kale qur-aanka haba la saaro, baryahan waxaa jirtaba in la yidhahdo cuncun ma jiraa, cuncun, cuncun ma jiraa, jirka cuncun ma jiraa, in onlineka qur-aanka la iska saaro ayaa dhacday. Waxa kaaga sii daran tuuta intee qofkii gaaray mama gaaraysa. Waayahay, haddaba marka qur-aanka markuu saaray Cimraan maxaa ka dambeeyey? Bal yala dhegeyso.
Walaala, Ilaahay ha kugu caafiyo, Ilaahay ha kugu caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Qosla fir qosla isku celina fir qosla. Waayaha aad ku akhrisida maxaa u qoslaysaa Cimraan? Wallah gabadha maasha Allah daacadsana, wallahi billahi daacad waa gabadha. Gabadha marka hadda qur'aankii bay tiri Ilaahay ugu caafiyo, Ilaahina ha ku shaafiyo. Qof walbaabana qur-aanka daawo ayuu horta u yahay. Sida hadda ay sheegaysana waxay leedahay isoo waca markaad timaadaan. Dabcan dee walaashay Baarliin iyo walaalkay Cimraan safar bay uga maqan yihiin waddankii ay ku noolaayeen, oo waddan kale ayay ku maqan yihiin oo jiraan. Halkaas ayay in muddo ah soo joogeen, inkastoo aan jecelahay inay mardhow soo laaban doonaan, Ilaahayna ha soo nabad celiyo. Okay, marka intaa markaan kasoo gudbo, horta micnaha ugu weyn ee aan ka leeyahay reactionka inaan bixiyo wax kale ma aha. Cimraan iyo Deeqa Afro, sida aad wada ogtihiinba, dhowr heesood ayay soo wada qaadeen. Waa laba qofood oo fanka ku wada jira, inkastoo aan rajaynayno in mardhow Cimraan uu ka alaab qaadan doono fanka oona dhihi doono fankii waan joojiyey oo halkaas uu igaga hakaday, laakiin Deeqo xilligay sheegi doonto ma naqaan. Okay, marka arrintan Deeqo ayaan rabaa inaan usoo laabto. Deeqa horta inta aniga aan ka aqaan ama aan shaashadaha ka daawanayay, horta weligan islama aanan hadal, laakiin qofka bani aadamka ah inuu qof xun yahay iyo inuu qof wanaagsan yahay waxaad ka dheehan kartaa qaab hadalkiisa ayaad ka fahmi kartaa. Macnaha waxa waaye waa qof runtii aad u calool furan oo caloosheeda iyo uurkeeda wixii ku jira aan qofka ka qarsan. Dabcan Deeqana way og tahay qofka cawaanka ah ee duurka ku nool inuu yahay qof qaawan, iyaduna dharkaa yar ay wadato in aysan iska qaadin oo ayadoo qaawan aysan diyaarad inta raacda aysan meel aadin. Adiga i daawanayana waa og tahay, anigana waan ogahay. Laakiin Deeqo waa qof aad u fanni ah runtii. Sanad walbaaba hal mar ayay sheekooyinka noocan oo kale ah looga bartay in ay dadka Soomaaliyeed sidan oo kale dadka ay ugu qosliso, qaarna ay uga yaabiso. Laakiin markii la isku soo wada duubo barogramkan ma aha mid aan isleeyahay inuu daacadi. Waa bani aadan, wax walba waa dhici karaan. Laakiin inta aniga aan ka fahmay kii hore ee macnaha geedka hala saaro meydkayga markii aan dhinto iyo kan ilamahan inuu farqi u dhexeeyo, maxaa yeelay ereygaa hore ee meydkayga geed hala saarada iyo kan haddeertaa nin cawaan ah oo qaawan oo duurjoog ah baan rabaa noloshayda inaan la mideeyo, wax farqi uma dhexeeya labadaa. Dee kana waa uun Alla ku caasin kale, taasna waa ku caasin, oo qofka bani aadamka ah marnaba waa in uusan ka warwareegin la kulanka Ilaahay iyo inuu dhimanayo, qalbigana uu gashto 2 mitir oo dhulkaa ka mid ah in la dhigayo. Haddii laakiin qofku uu taa inkiro, waa diidmo amar Ilaahay subxaana wa tacala oo la diiday. Haddii uu yidhahdo waan isqaawinayaa oo nin cawaan ah baa noloshaydii la mideynaya anoo gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, ayadana waa amar kale oo la diiday. Labaduba marka waa laba dembi. Marka ilama ahan Deeqo dembiga intaa la eg inay inta u qasada ay gelayso. Dad fara badan oo Soomaaliyeed barabaraha bulshada aad ugu caayay. Aflagaadadu shay xaaraam oo mamnuuca waa. Qofka bani aadamka hadduu qaldan yahay, waxa uu ku qaldan yahay, inta uu ku qaldan yahay baa muhiim ah in laga sheego. Marka intaa ka sheegto, wixii nasteexa ah oo adigu aad awooddo aad u raaciso. Laakiin haddii aad caydo oo aad tiraahdo waa qof noocana, waa qof sidana, waa qof, qofkii shakhsiyaddiisaad dhex gashay markaa oo aad u gudubtay. Wixii reactiona erayada ay tiri waa ka samayn kartaa, laakiin qofka xadka uu leeyahay inaa u dhaafto ma aha. Waan ognahay dhalinyaro fara badan oo reactionada sameeya, intooda badan waxaad moodaa qofkii reactionka laga sameynayay baad ku sii xadgudbaysaa. Socodkeedii, lugaheedii, jirkeedii, dhaqdhaqaaqeedii, wixii buu qofkii ku mashquulaya. Micnuhu noocaa ma aha. Haddii noocaa aad samayso, xadgudub baad samaysay ka baxsan reactionkii adigu aad samaynaysa. Marka walaalayaal, inta marka aniga fikirkayga ah intaas wey. Waxaan ka aaminsanahay fikirkan ay Deeqa Afro leedahay, nin cawaan ah baan noloshayda la mideynaya oo inta baxaan u tegaya, islamarkaasina caleentii isagu uu isa sarsaaray baan aniguna isa sarsaaraya. Ilama ahan arrintaas in ay ka dhabayn doonto, ani ilama ahan. Waa qof aad iyo aad u caqli badan runtii. Inta aan ka arkayna qof qalbiyadeedu mugdi uu ku jira ma aha. Waa qof laab xaaran. Laab xaaritaanka waxaan oga jeedaa, sooma adan maqal Ilaahayow dadka Soomaaliyeed ama laba hebel, laba qof oo isku dhaco kale, beerkooda ama calooshooda burcad isu mari. Marka dadkaasoo kale weeyaan Deeqo inta aniga aan shaashadaha ka arkay. Weligan islamaan aan hadlin, laakiin insha Allahu tacaala, laakiin waan rajeynayaa In aan soo qabto oo si life ah halkan oga wareysto maalin maalmaha ka mid ah. Cimraanna aad buu u mahadsan yahay. Ilaahayna Qur'aanka gabadha walaasheena ha ku shaafiyo. Qur'aanka qof walba waa u baahan yahay, maxaa yeelay waa caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay hudan wa shifaa. Qur'aanku waa hanuun iyo dawo. Qur'aanku marka dawo maadaama uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo xanuun la tacaalaya ama wuxuun dareemaya Qur'aanka ha ku caafiyo biidn Illahi alkariim. Intaa yar ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago iyo walaalkay Cimraan Qaraami Lakaha Media Bro oo qaybka online-ka ah Qur'aan saad uga bilaabay walaasheen Deeqa Afro oo markaasi ku sugan waddanka Sweden, maadaama isagu uu ka maqan yahay oo waddan kale uu safar u tagay. Intaa ayaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii aan idinkugu talagalay oo maanta oo jamco aan rabay inaan ku wada qaraaxaysano. Wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaan barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, nabad diino iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.